Dubay asagoo wareegaya maaragta.
War ninkan lacagahan waxaan intuu keenaa, dadkan isweydiiyaan fiican. Ma shaqeeya ninkan, businessna ma lahan. Wax micnaha lacaga faradan badan ee kasoo qasqaska u gadana boqolaal baa gata, kama soo galaan lacagahaas ya.
Business classku diyaaradda qaadanaya Fly Emirates business classka waa 5000. Hoteelada uu degayo halkii habeen intaasoo kun oo dollar baa lagu seexdaa. Waana sababta aan kuu leeyahay, Saadiqow, yow adig waxba ma fahmaysid. East Africa oo dhan groupka ninkaana u fadhiya.
Horta qaaladu mida ku fahansiinaa. Fiiriya, Soomaaliya meesha horta laga maamulo, laga soo dhexgalay, wax weliba laga suurtageliyo inay tahay Xalana, mogsanta?
Haa.
Ninkan la leeyahay maaragtay Ashrafna Xalana uu ku xiran yahay. Xalana fiiriya, waa waddan ka dhex dhisan waddan. Diyaaradaha usoo degaan dowladda Soomaaliya ma ogo, diyaaradahana ka kacaan. Cid isweydiisa ma lahan diyaaradahan soo dega maxay qaadaan.
Madaxweynaha hadduu Xalana galaya, appointment waa inuu qaato balan. Wednesdayda 11:30 waa inaad timaadid baa laleeyahay, dhakhtar camal. Niyow hadda ninkaana niyow
Laabtaba qadka markuu iga istaagabe, war meel anna garaana ku jira yo qaale. Marka fiiri, magaalo dhan aa ka dhex dhisan. Fiiriya, waddan dhan aa ka dhex dhisan Muqdisho. Fiiri bal, ii sheeg, iga dhaadhaci caqliga, waddan diyaarad ii soo degayso.
Xasan Sheekh Maxamed ballan buu qaadanayaa lagu leeyahay markuu rabo inuu Xalana tago. Ballan baa la siinaa, dhakhtar camal iskama tegi karo.
Maba loo ogolabe, maba loo ogolabe. Midda kale, Xalana yaa jooga mataqaana?
La ballamiyo.
Fiiriya, midda kale su'aala ku weydiina: Xalana yaa iyo Xalana caddaanka jooga wixii yihiin mataqaanaa? Raashiyaan baa joogo, Amerikaan baa joogo, Chinese joogo. Saddexda waddan adduunka iskugu nacay baa joogto oo micnaha xarumo ku dhex leh. Maxay ka qabtaan, maxayna ka dhex sameeyaan?
Shaqaa ka kala socota.
Waxaa lagu leeyahay, fiiriya, dhalinyarada waxaa lagu leeyahay dhulka mataqaanaa Muqdisho banaanka ma aragtay waa la gataa, caddaanaa gataa lagu leeyahay. Banaanka duurka cidlada ayaa ee hadda isleena duur cidla ah waay, wax dega ma lahan, waa dhul qof walba iska qaadan karo. Dadaa iskale, dadaa gateen. Wallahi taaban karin, sabarloogay haystaan. Dowladda Soomaaliya waa ogsanta, sabarloog nin walba sabarloog haystaa. Waa dhul bannaan oo Soomaaliya duur ayaa.
Waxaan niyo marka maxaa yaa meesha dowladi ma jirta niyo, meesha dowladi ma jirto, meesha dowladi ma jirto. Maxaa xala marka?
Dee dowladdan Soomaaliya dowladda ka hoos dhisan. Anaga dowlad maaragtay muxuu ahaay talo waddan kale nugu hoos dhisan. Lacagahooda gooni u ah, luuqadooda gooni u ah, dhaqankooda gooni u ah, midabkooda gooni u ah, waana lagu dhex dhisan yahay. Laakiin dowladda Soomaaliya jooqi jaaq midna kama dhihi karto.
Okay, hadda marka haddii la yidhahdo ha laga mamnuuco, ma laga mamnuuci karaa is leedahay Qooqaaga iyo Ashraf?
Maya, Qoqaaga iyo Ashraf waa la qaban. Dowladda intay qabtaan, shacabka hadduu ku kaco oo micnaha buuqan lagu sameeyo, dowladda waa inay maaragtay shacabka waxay rabaan waa inay ku raaligeliyaan. Waa in la qabtaa.
Asagoo Gariiqaan buu ka adag yahay, macalimaha midkay dhahaan gariiqaan buu ka adag yahay.
Midda kale taniyo sir kalena waa kuu soo ogaada, Qaalidow. Dadkan la xiro ee xabsiyada la geeyo ee haddadan waa xiran yihiin, saan hebel waa xiran, xabsi ku jiraa lagu leeyahay. Qofka habeenkii waa la soo sii daayaa, soo mogi? Habeenkii markay ta waa loo imaadaa, waa la wadaa magaalada, waa laga soo xisiya.
Ma xasuustaa?
Haa.
Magaaladay marayeen.
Ka warran.
Baabuur baa la wataaba.
Habeenkii dadka laga qariyaa, maalin fiiriyaa. Midda kale waxaa lagu leeyahay xabsiyada waxaaba u dhex yaalay qofkii lacag haysto meel sariir fiicanaa la siinaya, cunto fiicanaa la siinaya. Habeenkiina hadduu rabo madaxa inuu soo furto, meesha madaxa kasoo furan lahaa la geenaya. Hadduu rabo inuu micnaha soo cashay, meesha kasoo cashayn lahaa la geenaya. Hadduu rabo dad inuu la kulmo, waa la geenaya, waa la wadaa. Baabuur waa loo imaanaya, waa la wadaaya. Waxaasaa dowladda
Loo xirayaa marka ya?
Ya.
Dadka maxaa marka loo leeyahay waa la xira haddaaba magaalada lagu baashaalaya?
Shacabka lagu aamusanaya bas. Waa loo sheegaya qofka, waxaa lagu leeyahay waxba ha duubin, video ha duubin, waxna ha sameynin. Habeenkiina waa loo imaanayaa, magaaladiisa la soo wareejinaya, meel alla meesha rabaa la geenaya, waa la soo celinaya.
Kashka iyo ma
Kashka ma xirna dee, kashka iyo
Ful waa isu nahay, maxay ga rabtaa? Dhegeysa, kashka iyo ma xirnayn miyaa iyo Luusine iyo Habi iyo?
Maya, Kashka iyo Habi way xirnaayeen.
Haya.
Aa, labadaas way xirnaayeen. Labadaas macnaha cid soo waday oo banaan usoo baxsay intay xirnaayeen, waqti xirnaayeen way xirnaayeen, ma fahanti?
Haya.
Laakiinse waxyaabo badan oo kaleeto la caddeemo xataa aan haayo waxaa laakiin anigu wallahi waxaan hayaa hadda sawirro oo micnaha like qof la leeyahay wuu xiran yahay, laakiin magaalada ka caweynayo.
Dee, ma soo saarti maclimaada xilkaa laga qaaday mise Muqdisho u socotaa baqaysa?
Maya, waxa dee wax waxaa waaye la wadaago waay, ma fahmaysaa? Waqtiga soo sidaa un baa la dhaamaana soo sidaa hadda maahan, laakiin banaankaas wallahi xor xor caadi ah waay. Yaa lidiin sheegin hebelaa xiran, xabsiga ku jiraa, waxaan been waay, saaxiib yaal.
Waa been, waa been. Meeshan waxaa lama xiro niyo, wax la xiro male, waa hayaacdo. Goormaa soo bandhigaysaa marka?
Adaa kuu soo diraya, soo bandhig.
Hadda iisoo dir, haddan soo dir, hadda right now.
Hadda live-kan kuwada jirnaaye, sug adiga. Ana taalowkeenna hadaan degsinna, sug.
Dee marba haddaa iisoo diraysa, maa soo saarta adiga?
Maya, maya, adiga soo saar.
Niyow, ninkii hogaamiye ahaa maaragtay? Hogaamiye feere weyne inaad xal dhifaqto ku dhig muujeeda.
Maxaa dhacay niyo xalay tole? Muxuu ku sameeyey? Waaba kanaa soo qabsaday be hogaamiye.
Ha.
Waxaa lii soo diray arawanay qof waxa inaan sheega ma rabo. Waxbaa lii soo diray, waxbaa lii soo diray, waxbaa lii soo diray alleeda waa yaab. Waxaan dhahay niyow macnaha like muxuu ahaa ninka hogaamiyaha shilinka waa bedelaa miya?
Aniga Aniga Soomaali Reaction. Ma aniga ogaas?
Haa.
Sheeg bal inaad arago in caloosha la isku hayo ma fiicneen.
Maya, aniga ma ahan, aniga waxa quseeya ma ahan.
Ha.
Wax aniga quseeya waa afaare kalto adiga ka hadlaysa, laakiin videoga arkay waa yaaba. Marka waxaan dhahay videoga wuxuu leeyahay faarar badan uu leeyahay, ma fahanti?
Kaarar figtan buu xoqonaya maya ninkaa maya hogaamiya markuu dhiiqa galo, next day wuu soo gala live-ka, shower buu qaataa, abtiyaashiisa Imaaraadku hoosta ka
Maya, ninkan adiga ma AI-ga barnaamijyada ayaga waxaas ka hadlaysaa?
Xoor ee ayagiisi buu ka hadlaya ninkaan.
No, AI ma live-kaaga caadiga waay.
Okay, ma waxaa ka hadlaysaa kii oo Lucine iyo?
Haa.
Okay, oo maxaan lahaa?
Ma ka hadlaa?
Ma ka hadlin, laakiin maxaan lahaa? Waxaa lacag.
May, naga daa, naga daa, naga daa, may naga dhaaf, ma naga dhaaf.
Okay.
Waryaa hogaamiyow.
Ha.
Shalaaga imid daaqadda aan soo qabsay dama xasuusatid?
Raac.
Ha.
Horta dhifiq baa soo qabataa tiri, dhifiqow, dhifiqow, yuusan kaa baxsan Khaalid waa kale adoo ii sheegay dhifiq baa soo qabanaya inaan ka dhuumanayay, inaan u socday waxba imaadayay.
Soo dalbaday oo saas u soo qabtay.
Ma garata nihow, xalay horta muud baad meesha ka gashay 2 saac qof tukanaya adi ka hor horta ma arag. Waa midda koowaad. Midda labaad, laba diyaaradood baad soo sarifatay, qalinka Soomaali baad ku jirtay, daaqadan waa ka dhigatay. Dhifiq miyaa is hayseen? Ma cadaawad hore ay kaala dhexaysay? Maxaa ninkaas odayga saa u gashay?
Bahdilba waaya waxaase.
Horta o joog bal. Horta aniga Horta gabaygii baa igu soo dhacay dhagadheer.
Bahdil waayde, bismillah.
Ma saasaa tahay sidii qolo saasa? Horta ninka Khaalidow, aniga waa og tahay TikToka saacad baan ka baxaa. Goortee ka baxaa? Tan marka ay 10-ka gaadho waa ka baxaa. Markaan ku daaho.
Maxay tahay commentiga dagaalka niyo bisinka?
May maqlaysaa? Waxa aan ku daahay xalay waxay ahayd horta barnaamijka Dhifiq. Halkan markii aan ka tegayena waxaan ku yidhi Dhifiqow, aniga gifter ma ihi, berri bayaan la is eedayn in adeer gacali. Adiga hadda aniga iyo Dhifiq isku dirka awadid waxa waaye hogaamiyaha qolkiisa kuu soo xiray inuu gifti kuu diray ahayd. Aniga halkaan ama kasii sheegba, war aniga gifter ma ihi baan idhi. Stiilna hadda mar dhaweytana waa sheegaya, isagana wuu ogaa giftina igama talagalsanayn, ma garata?
Haye.
Marka aniga allahay ka alle, Dhifiq waa nin odaya, waa garaadkaygii waaye, ha isku kaayo hordhiginiyo, ha isku kaayo dirin.
Horta dhegeyso. Waqtigaan ka baxaa baa tiri TikToka. Dhifiqna markii waxaa ku tiri xalay weliba dhifiqa waxaa tiri caawdha waa kula joogaya beri fasax maa.
Sax.
Ma tiritaa?
Saasoo ay tahay wallahi, laakiin waa og tahay aniga asxaabtana waa ogyihiin dhammaan. Aniga niyow TikToka kuma daaho 12, 11-ka hadday gaadho culays bay igu tahay inaan ama daaqad saarnaado ama live ku jiro. Dhiiggaygaa la qabsaday. Waxaan ka baxaa 10-ka iyo barka, 11-ka, si 6-da subaxnimo aan u jarmaado. Marka Dhifiq waa isku khasbayey anoo fasaxa isbuucaan oo dhan fasaxa, waa isku khasbayey daaqadda inaan saarnaado, ma garata? Marka hadda waxaas waa laga soo gudbay, naga daa niyo munaafaqada.
Waa lagu soo waca miya hogaamiye ama soo digal dhaha miya?
May, waa la iisoo codod baa la iisoo duubay. Khaalid iyo group ay leeyihiin hogaamiye waa la soo wacay oo waxaa lagu yidhi soo deg. Aniga Anna cid ma dhaho soo deg.
Ah, maya. Haddaa marka hore dhahday waa joogaya, marka dambe maxaa ku bedela marka mowqifkaaga?
Saacadda la Maalinta waxaa la marayaa 1-dii habeennimaa la marayay.
Maxaa bedela?
Saadaqo, dhegeyso, fiiri.
Midda kale waxaa tiri waa isku qasbaya in adeerkaa waa sees kugu qasabtaniyo yaa kaloo isku qasbaya sees kugu qasabtay.
Soo jeedkayga waraa aniga waxaan u ekaan lahaa dadka qaar baan u ekaan lahaa haddaan TikTok kusoo jeedo habeen walba. Af Soomaali ma taqaanaan? Aniga waxaan ka baxaa saacad.
Feeraha kuma weynaadeen.
Ya.
Ma horta Saadaqo, ii kaadi iyo horta fiiri, ninka la hogaamiyo, haddii ninkaa in adeerkaya aad ugu talagashay waqtiga ugu talagashay ilaa 30 daqiiqa noqdo, 30 minute, 30 minute-kaas miyuusan kaa istaahilin oo xaq kugu lahayn inaad la joogtid, meesha u shidid, u hadashid?
Ninki waa u sheeg, wallahi waa u sheegay, wallahi.
Entertaining u samaysid.
Adiga iyo Khaalid, adiga iyo Mii Cabdi, ninkan barnaamijkiisa inaad ka fawdaysaan.
Laafka qarqaraac waryaada.
Oo aniga waxaan u arkaya fawd. Sababta horta markii meesha aan uga soo degay waxay ahayd Markaa labadiina adiga miya Cabdi aa wada hadasheen baani meesha iskaga soo degay ninka barnaamijka.
Anuu caayey oo waalidkaybu caayey, laakiin waxba kama soo qaadin because of nin in adeerkay habeenkiisii baan joogaa, xafladiisii baan joogaa, waxa kaloo dhan waa iska dhiga tirayay. Adiga fiiri, daqiiqadii aa meesha saarnayd, daqiiqadii aa meesha saarnayd xataa maada hadlin, mood baad ku jirta, hal mar maada hadlin.
Anyway,
Anigu waa hadlayay,
Shaashada ku tartaman. War aniga shaashada ku tartamanay. Wariga munaafaqsan.
Shaashada barnaamijka ku bilaabo.
Wariga munaafaqadan ilaa anigu wixii waa fahmayaa, ma iska daysid horta commentileyda intii yarayda aa ku shubteen xalay. Aniga commentileyda xalay intii aa ku shubteen waa ka dhaqay. Commentileyda intii aa ku shubteen xalay waa ku soo dhaqay.
Komantiley hadday saa ku dhaqmeen waa duli, laakiin midaan kuu sheegaya niyow, aniga waxaan fahmi waaya mataqaanaa, abtiga bakhaylnimada ma qaybta Majeerteenkaa ka keentay mise Dhulbahanta?
Maxaa dhacay?
War tan haddii lagu gooyo tanaa ku qabsanaysaa, oo tan haddii lagaa gooyo afkaa gashanaysaa lacag.
Okay, horta niyo aniga giftiga ka hadlaysaa miya?
Laba diyaaradood oo khaldamay xataa waa dihi weyday, 100 kala sarif oo labada diyaaradood u dirnin.
Khaalid, Khaalid, dhegeyso. Wallahi horta hal libaax aan fasiray, aan safiray, maxaa la dhahaa, exchange ka dhigay, aan rabay inaan u diro. Markii horta 10K ay khaldantay, cay iyo buuq iyo qaylana aa bilowdeen baa isaga degay. Aniga laba waxoodba shakhsiyan ma aqaanin inaan la iska dhaadhicin hogaamiye waa la khasbay oo khasabaa lagaga qaaday. Waxaan aniga garashadayda ka timaadaa inaan la dhihin hogaamiye Khaalid yaa dacaayadeeyeyo khasab baa lagaga qaaday, waa kaga soo degay meesha.
Wareer sheekeysta aniga si
Aniga game aan ciyaaro.
Lafaha sagaarada sitana haddii
Aniga game aan ciyaaro garashadayda.
Maxaa u ordaysaa ninka maxkamadda la saar?
Munaafiqnimadii Majeerteen waa taasaa. Fiiri, laba nooc ilmaadeera ah ayaga wa dhashay saaxiibo ah buu wuxuu rabaa inuu kala tuuro.
My dad.
Alla ninka munaafiqsanaa Khaalid nin.
Aniga cidda Khaalid aaminas, cidda Khaalid aaminas.
Labada qof oo TikTok ugu bakhayrsan waa labadiina mogtay.
Anigana nagu soo darto marka maasha waayo ninka kaaga ku soco, kaaga heeso marka kaa fujin maayo heeso.
Hogaami, adi level 37 baa maraysaa 4 sano. Hogaami bay qabanaysaa adna.
War aniga magac kalaan wataa, level 37 kalaan wataa. Fucking idiot, xagaa qaldan.
Adaad level kala wata.
Okay.
Kayga kale maqu maraya marka.
Binki baa hadda soo gashay. Binki, ma English baan kugu sheegaa ama af Xabash baan kugu sheegaa? Aniga waktiga aan ku jirayey TikToka wuxuu ahaa wakti kooban, wakti aan isdhibayey oo soo jeed isku dhibayey buu ahaa. Markii buuq iyo qayle iyo dagaal iyo cay ay bilaabeenna waa iskaga soo degay daaqadda.
War Khaalid saaxiib, aniga Half an hour aa ii dhiman, ma fahmaysaa?
Did you understand? Aniga TikToka badanka kuma jiro saacado badan oo habeen.